Waa barnaamijkii Gurgur iyo Surrad baad weli daawanaysaan giddigiin saaxiibayaal meel kastaad joogtaan. Nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Farxaan Cilmi Aadan.
Farxaan iyo soo dhow, adoo raalliya say ku arkaan daawadayaashu. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Weydii.
Ma dhaqankan ku weydiiyaa, ma waddanigan ku weydiiyaa, ma afkan ku weydiiyaa? Bal adigu mid dooro.
Dhaqankay weydii.
Waayahay, markuu wiilku guursado, waa ninkaa Soomaaliyeede, uu arooskii dhaco ama uu dhammaado, wuxuu aadaa reeraha uu ka dhashay, tolkii la yidhaaho, xoolay soo siiyaan. Xoolahaasaa la iska reebaa magacooda.
Xoolaha waxaa la yidhaahdaa dhibaad miya? Dhibaad.
Dhibaad, ma dhibaad baa la yidhahdaa?
Dhibaada la yidhaahdaa.
Waayahay, mid kale aan ku weydiinaya. Gabadha markaad guursato, reer aad kula xidhiiddo, hooyada gabadhaa dhashay sodohda hadday nooshahay, intay kuu timaaddo xoolo gaaroo la siiyaa jira. Afkeenna waxbaa lagu yidhaahaa, ereygaa lagu yidhaha la iska rabaa.
Sodohda markii ay kuu timaaddo
Xoola ay leedahay oo u gaara.
Ay leedahay u gaara, wallaahi ma garanaya taa ma garanaya.
Taa ma garanaysid. Mid kale aan ku weydiinayaa. Gabadha Soomaaliyeed markay korayso, marxaladaha ay marto oo mid kasta magac gaara leeyahay baa jira. Bal nooga sheeg dhowr.
Markay korayso?
Kuray oo kale soo lama yidhaaho? Kuray, kuray waa nin kura ah, haa, dabadhoon oo kale, kuwa saasoo kale oo badan oo gabadhuna ay leedahay baa jira. Bal xoogaa intaad si degan maskaxda u dhuujiso la wadaagta odayaasha.
Gabdhuhu markay gabadhu soo kacayso waa gabar. Gabar horta waa magaca guudba. Waxaa la yidhaahdaa dhuucil. Ma ku jirtaa? Kow, inan, inanna way gaartaa. Labadaasaan ka ogaa, waa labadaa.
Xoolaha nugulka la yidhaaho, nugulka baa la iska rabaa intay isku yihiin.
Nugul mase dhadig?
Xoolaha nugulka la yidhaaho, nugul. Dhadig waa kuwe?
Dhadigu dee waa wixii hal ri oo kale, waxyaabahaasaa dhadiga la yidhaahda.
Orka cunaba dhadig baa markaa.
Orgigu maya, waa waxaa la yidhaahdaa lab. Lab baa la yidhaahdaa, haa, lab baa la.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Waa mudan adna.
Waayahay saaxiibayaal gidigiin meel kasta aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Gurgur iyo Surrad. Halkaad nagala socotaan waa maqal muuqaalbaahiyaha fogaangaadhka Ilaac TV. Qaybihii dambe ayaan barnaamij ku jirnaa. Saaxib, soo dhow.
Waare waa walaal maxan.
Su'aal baan ku weydiinaya, diyaar muuta?
Waa diyaar. Waxaa waaye horta qofka wuxuu sheegay inaa fahantidaa ka horeyso. Waxaa waaye ninkii ahaa Imaam Shaafici wuxuu dhahay: in alfaqiyu walfaqiyu waman ficli uu dhahay laysa alfaqiyu.
Wuxuu yidhi Imaam Shaafici?
In alfaqiyu walfaqiyu waman ficli uu dhahay laysa alfaqiyu binutqihi wa maqaalihi. Macnaha qofku waxa uu sheegaya waa inaad adiga fahantaa oo aad ka dareen qaadataa, haddana markaas kadib aad adiga qofkan wuxuu sheegaya ka jawaabi kartaa ma iska dhaafi kartaa. Marka walaal waa dhowahay, anigu magacaygu ku bilaabaya Saabir Aweys Maxamed.
Waxa anigu sheegay aad baan fahmin baan umaleynaya.
May, waxa adiga sheegayso markaa ii sheegto kadib ayaan fahmi.
Ah, sax sax, nin wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo calankeenna, calanka Soomaaliya, haa, goormaa la tola?
Calanka Soomaaliya waxaa la aasaasay 1972-dii.
1977-dii.
Haa.
Waaya, mid kale aan ku weydiinaya. Hooyadu marka gabadheeda la guursado, wiilka gabadha guursada markay u timaado, xoolo gaar oo islaantaasu leedahay oo la siiyaa jira oo cid kale aan la siin. Magaca Soomaali lagu yahay la iska rabaa.
Waxaa waaye horta hooyada markii oo walaa taas garamaayo, garamaayo.
Xagee isu fiicantay ku weydiiya? Ma waddaniga, ma jacaylka, ma
Su'aalaha jaceylka oo kale, waxyaabaha naayahoo kale, waxyaabahaas oo kale waa weydii kartaa.
Jacayl ma kugu dhacay weli?
Jacayl waa igu dhacaa.
Adoo intan leeg waad yar tahay be, nin yar baa tahay.
War jaceylka deeniyo qof walba adduunka ku nool unbaa jaceyl maro, ma fahanti? Jaceylka sidiisana inama laha, ma fahanti? Jaceylka waxaa waaye jilbo uu jijibiyaa. Waxaa waaye jaceylka mid adiga kusoo doonto iyo mid adiga aad doonatid. Waxaa waaye jaceylka sidiisu saddex nooc oo kala baxa, ma fahanti? Yaa.
Marka ma mid adigu doonta baa ku helay mise mid isagu soo doonta?
Shukaansi iyo jaceylka sidiisu saddex nooc oo kala baxaa. Waxaa waaye qof adiga haddaa adiga macnaha oo aad shukaansi, qof asiga ku rabo iyo qof adiga aad rabtid, kaasaa jacaylka dhabta la. Wax walba kalsoonidaa ka weyn, ileen kalsoonidaa wax kaafisa soo maaha? Maana jacaylka lagu sheegaa jacayl oo afka kaa jeclaa, jacaylka lagu sheegaa niyo waa kulli shayin biniya, wax walba waa niyo. Hadda way jiraan gabdho qaar oo wiilasha oo lacag ku raacayo oo baby.
Intaan lacagta ayaana gelin, adiga jacayl ma kugu dhaca? Jacayl ma kugu dhaca? Haada mada.
Anigu jacayl waa igu dhacaa.
Jacaylku waa maxay?
Jacaylku waa dareen.
Dareena?
Haa.
Dareenkaas hagee qabtaa?
Jacaylku waa dareen, waxaana dareemi karo labada qof isjecel. Waxaa waaye jacaylku waa dareen.
Kaa kugu dhacay ma ku guulaysatay mise waad ku guuldaraysatay?
Wallaahi bilaahi, dad oo jacayl guuleysanayna way jiraan, dad guul dareysanayna way jiraan, ma fahanti? Dad guuleysanayna way jiraan, saaxiib.
Adigu markaa Labadaa marka kee tahay adigu?
Wallaahi bilaa aniga hadda waxaa waaye Meel dhex imanaysa, laakiin sida noqon doonto ma ogi.
Meel waxay ku martay adiga. Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad.
Waa tahay giddigiin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadeen. Waxaad weli daawanaysaan barnaamijkii Gurgur iyo Surad. Waxaad nagala socotaan maqal muuqaalbahiyaha fogaangaadhka ee Laac TV. Saaxib, magacaaga muxuu ahaa?
Absaxa la yidhaaha.
Cabdifataax.
Xasan.
Xasan Cabdifataax Xasan Cabdifataax, soo dhowow. Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, haddaan aqoon lahay waa ka jawaabaa.
Maxagga dhaqankaan ku weydiiyaa, maxagga wadaniyadaan ku weydiiyaa, maxagga afkaan ku weydiiyaa? Badigu dooro.
Mid un soo tur.
Calanka Soomaaliya sanadkii la sameeyey baa la iska rabaa.
Warniyahow, calankiisa 1972-dii.
Kun
972-dii.
Waa 1972-dii. Yaa sameeyey?
Wano ninkaas hebel Maxamed Hebel Liibaan wax saasa la, laakiin ma xasuusta aniga.
Aad baad mahadsanta. Mid kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya, wiilku markuu guursado, wiilka Soomaaliga ah markuu guursado, xoolaha oo abtiyaashuu doonto, maxaa afkeena lagu dhahaa ay soo siiyaan?
Niyo baadiye waxba kama aqaan aniga, waxba kama aqaan baadiye.
Waaya, mid kale aan ku weydiinayaa. Halgamaagii weynaa ee Sayid Cabdulle Xasan halkii uu ku dhashay baa la iska rabaa.
Niyo ninkaas wuxuu ku dhashay Imey, haa.
Imey ku dhashay?
Haa.
Miyaad hubtaa mise waad
Waa hubaa, haa.
Aad baad mahadsan. Mid kale aan ku weydiinayaa. Gabadha marka la guursado ee hooyadeed guriga timaado, ninkaa gabadha guursada xoolo uu siiyo hooyada baa jira. Wax afkeena lagu yidhaha la iska rabaa.
Waa yarad miya? Yarad.
Aday ku maraysaa, aniga way iga timi.
Yarad waan u malaynaa.
Yaradbaa?
Haa.
Miyaad hubtaa mise waa
Yarad waan u malaynaa.
Waraa gabaati taha?
Gabaati, haa, gabaati waay.
Waa gabaati.
Haa, gabaati iyo yarad isku midka waa u malaynaa, laakiin inay isku mid yihiin aan u malaynaa.
Aad baad
Gabaati iyo yarad isku mid inay yihiin aan u malaynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Mid kale ma ku weydiiyaa, tii ugu dambeysay? Gabadha Soomaaliyeed markay korayso marxalada ay martay iyo magacyo loo yaqaan baa jira. Wax ma nooga sheegi kartaa?
Hal meena ma gashaanti.
Gashaanti kow.
Haa, iyo gees xir.
Gees xidhaa?
Haa.
Gabadhi baa gees xidhaa?
Maya, waa maya, gashaanti unbaa maqlay bas.
Gashaanti.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay, barnaamijka uga qayb qaadata.
Waa mahadsantahay.
Soo dhow, magacaa ku bilow.
Cabdullaahi Ibraahim Maxamuud oo ku magac dheer Galcad.
Maxaad ku magac dheer tahay?
Galcad, Galcad.
Galcad.
Haa.
Waaya Galcadow, waa soo dhow, waa ku faraxsanaa barnaamijka inaad ka qayb qaadato. Su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aalihii dadka qaar bay ku yar adkaadeen. Maxagga dhaqankaan ku weydiiyaa, maxagga diintaan ku weydiiyaa, maxagga afkaan ku weydiiyaa? Bal adigu dooro.
Ay, jeceela u soo baxaa nina be. Xagga jaceylka u soo baxa be.
Ma jacayl baan ku weydiiyaa?
Haa.
Waayahay, jacayl muxuu yahay?
Jaceylku waa dareen ku abuurma qalbiga bini'aadamka. Jaceylku waa dareen ku abuurma qalbiga bini'aadamka. Waa kaa.
Suu ugu abuurmaa markaa?
Ah?
Suu ugu abuurmaa?
Adi ma dareemayso, macnaha wuxuu kugu abuurmi karaa waa cudur, ma fahmino brother? Waa cudur adiga macnaha adan filin kugu abuurma waa.
Adiga ma kugu dhaca?
Haa, nacam.
Goorma kugu dhaca?
2013.
2013-kii.
Ah.
Saalkuu ku dambeeyey?
Waa ku guul daraysta.
Yaa ku guuldaраysata? Maxaa dhacay?
Lagama sheekan karo brother, waa taariikh.
In yar la wadaag bal.
Waa ku guul daraysta kore.
Odayaasha la wadaag, aniga iska badaayo.
Ah.
In yar la wadaag.
Brother, gabarta waa laga aroosay, ma fahmino? Waa laga guursaday gabarta aan isjecleen. Ninaa brother oo Maraykanka soo doontay, muddo waxaan wada soconay 4 years.
4 sano.
4 sana wada soconay. Laakiin nolosheena meel ugu dambeysa Allah og. Waa kaay haddana gabarta waxaan leeyahay nolosheeda Ilaah u barakeeyo, afar caruurna waxay dhashay laba caruura. Gabrii wiil haysataa.
Goormaad meel la siiyey gabadha?
Waa la siiyaa.
Gabadha adigu ogaatay markaa, markii aqal galis waad ogaatay mise hore baad xoogay?
May, markii aqal galaysa ma ogeyn. Adiga sa ugu wada socon iskuulaan wada dhiganayna, markaas waxaan wada ahayn class 6. Muddaan wada socon, waxaan lahaa brother gabartan idaa waxay ugu dhahdaa, "Buu, waxaan rabaa inaan kuu sheego." "Maxaa ii sheegaysaa?" Dhaa walaale. Waxay ugu dhahdaa, "Buu, hooyo arrin iigala timiday, arrintaasaa soo siyaada." Markaasaa hooyo hadday arrin kula timaado wax waa ku ogaadaan, ma fahano? In ay khiyaanto meert walaale mise macnaha jacayl ba adiga iga rabtay? Jacayl haddaa iga rabtay, hadda reerka u tagno, wax walba haysto waa macnaha kugu soo doonto. Gabar wixii laga bixi lahaa inaan kaa bixiyo. Maxay tiraa, fari ducay far habaar liisoo taagatay, ma fahano? Waa Soomaali soo u badan taaba. Fardu ducay qabsatay.
Tii ducada qaatay markaa.
Haa, adina waa ugu duceey, waxba kama qabo.
Adna waad ugu sii darta, adna waad ugu sii dartaa.
Ducaa ugu sii daraa.
Nin wanaagsan baatay, aad baad mahadsantay saaxib, aad baad mahadsantay. Waa ka xumay waxaa dhacay. Aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Soo dhow saaxib, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Cabdimaalik Cali.
Calanka Soomaaliya xilligii la tolay ama la sameeyey baa la iska rabaa.
Macalinkii Soomaaliya?
Calankeenna.
Soomaaliya waxaan malaynayaa malaha 1952-dii.
1952-dii.
Yaa.
Inaga hubtaa?
Haa.
Mid kale ku weydiinayaa. Xoolaha nugulka la yidhaaho Horta xoolo ma garanaysaa?
Xoolo waan garanayaa.
Imise qoysan xoolo horta?
Xooluhu dee ari iyo geel iyo lo bay kula qaybsamaan.
Adhi iyo geel iyo lo.
Aa.
Inta keliya?
Dee waa inta la dhaqdo.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa xoolaha nugulka la isku yidhaaho waa kuwee?
Nugul waa inaan garanaysaa, ma garanayo taa.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay, barnaamijka ka qayb qaadatay.
Waa mas.
Ku bedelaa mid kale ma ku weydiiyaa?
Way weydiin kartaa.
Marka gabadha la guursado, gabadh baad guursatay horta, gabadh baad adigu guursatay Soomaaliyeed oo sharaf iyo milgeleed, kadibna hooyadeed baa kuu timid. Markaad gabadha xoogaa qabtay, xoolo gaar ahoo gabadha aad guursatay hooyadeed la siiyaa jira, magac bay leeyihiin.
Yarad ma garanayo anaga, yaradda may tahay guf miyaa la yidhaha? Ma garanayo runtii.
Ku baarbaar. Iska rabaa.
Yarad, yara, yara, yara maa la yidhaha? Yarad, yarad.
Anuu ku weydiiyey. Aad baad mahadsantahay.